Bismillaahi raxmaan raxiim. Wali aan hambalyeeyo ummadda muslimiinta meel kastoo i roogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wali aan hambalyeeyo iidde geeku iidahayn, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelba i roogaan iyo aan hambalyeeye. Hambalyo ku dib, wali inta farriin ku durub faday kooxda khawaarijta oo aadaysatay oo banaaysatay ini dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed iyo daadiyaan aadaysatay yaa inta farriin ku diraa dhallinyarada la qaladay oo Soomaalida aan dhaladeen namiyaa warsiin qaladeeye has dhiibaa hogga dalka Soomaaliyeed haniis dhiibisiin lahaa hooba haniis dhiibna hooba Ilaahay tallaaba isin horan aragna la siin ku qaadee Soomaaliya mana qaadas ini ada gabdho Soomaaliyeed ada dillo oo aabbiyaalka Soomaaliyeed ada dillo aqoonyahanka ada dillo makuweelano Al-Shabaab. Al-Shabaab mayka lanaa has dhiib hooda haniis dhiibna tallaabo shar waafaqsan ku qaadan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa si khaas ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka dhammaanteed, madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walba ay joogtaanba guul iyo gobonimo idiin rajaynaya insha Allah Ilahay idankiis. Qoysaska iyo ilmahooda dhammaan waa salaamaynaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, guul iyo gobonimo. Waxaa noo ballana ciidanka xoogga meelay joogaanba in murtadiinta lasoo afjaro meel ay ku sugan yihiin oo kasta in lagu soo afjarana noo ballana insha Allah Ilahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskeenna. Hambalyadaasoo ku aadan ciidda darteed. Waxaan farxadda ciidda ku qaadanaynaa maanta Janaale. Waxaan annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskeenna iyo qaraabadeenna, asxaabteenna dhammaan halkaana ka salaameynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan hambalyo uga diraynaa ummadda anagoo wakiilka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bilkhayr. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan difaaca hore ee Jannaale aan ku ciidno, ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo barwaaqo ay Soomaaliya daafaheera iyo caalamkaba ay uga iidaan. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qoysaskayna, carruurtayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed carruurtooda, dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaali dhammaan. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskayna, ilmahayna, carruurtayna, carruurta ilmaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan u salaamaa. Waxaan aad iyo aad hambalyo uga soo diraa anoo askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah ku sugan difaaca hore Jannaale.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa ciiddaan ku salaamayaa. Waxaa waaye ciidamanka qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamanka xoogga dalka meel kasta ay joogaan, carruurtooda, qoysaskooda. Waxaan ka rabaa, waan salaamayaa. Waxaa waayey annaka waxaan joognaa Jannaale. Ciidamanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, waxay ay ku iidayaan waa Jannaale, waa difaaca hore. Ciidamanka dhan, ciidamanka xoogga dalka, waxaan u hambalyihi ugu dirayaa inay meel kastay difaac ay ka joogaan inay maanta ay farxad u tahay, maalin maalin walbana ay farxad u tahay. Waxaan kala dardarmayaa inay khawaariijta soo afjaraan, meel kastay joogaan ay ka dhaqaaqaan, sida uu yidhi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xuseen wasaarahaba iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugtaba. Guulaan rajaynaya, guul wacan.
Cadowga aan ka saarna meel kastay joogaan, dadka shacabka si ay ugu iidaan ciid wanaagsan, aysan cadowga meeshay joogaan aan ugu tagno, aan ugu weerarno. Sidaa darteeda dadka shacabka Soomaaliyeed jawi fiican ha ku iidaan, ciid wanaagsan. Waa salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan guryaheena uga soo tagnay inay ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku iidaan. Sidaa darteed waxaan difaac ugu jirnaa har iyo haween inaan ula dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel kastay joognaan aan ugu galno. Sidaan u cidib tiri lahayn cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaan u taagannahay har iyo haween. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamaynaa dhammaanteedu. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Kula cantu wa antum bikhayr. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay inaan cadowga meel kastay joogaana ku xoreyno. Guul wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Oo kow, waxaan baaq u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dirirnaa waa khawaariij. Waxaan ka dardaarmay Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sideedabana ma bannaana aayad sheegaysa khawaariijta in xabsi lagu xidho. Aayad walba waxay sheegaysaa in madaxa laga gooyo. Shuute iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa xabsiyada xitaa kuwa ku jiro in madaxa laga jaro. Waxay dili karaan ha dilaano, xeraday geli karaan ha galaano. Annaga ciidan nooga yaraa maa, meel walba ay joogaanna waa ugu tegi doonnaa, laakiin ciidan nooga yaraa maa. Askarta dhimatay oo naga dhimatay oo saaxiibadeennana oo shahiidana shahiiday ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa dad shahiiday. Meel kasta ay weeraraan, meel kasta ay weeraraan, qofkay dili karaan ha dilaano, annagoo ayaga ka daba hari mayno. Hadday 100 naga dilaan, kunaa noola soo baxaysa maanta. Intaasoo sana, 16 sana dad naga dilaayeen, intaasna waxaa waaye waa sii badahaynaa bes, Ilaahana sii badihaayo, waxba naga dhimaayaan. Duurkaada ku jir, jiqda gal, naf jecli. Aniga naftirkayga Hiiraana isku soo aragnay, dagaalkiina waa aragnay. Ma ahan dad, waa dad daciifaatiin oo qarax keliya ku filan qarax. Marka waxaan leeyahay ciidanka dalka Soomaaliyeed ha meel walba ay joogaan, meel kasta ay joogaan, ha u diyaar garoobaana dagaal khawaariij. Waxaana ka dardaarmay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wabilaah.
Barakaatu. Annagoo maanta aan joogno deegaanka Jannaale, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno dalka qabashmaya, inaan difaacno dalkeena. Taas daraadee may diyaar anaa inuu dalkaanu difaacna, una oo geeka qoysaskaana iyo xaasaskaana jeel inayuna manaha iid la qaadano, farxad la qaadano, waqti la qaadano, unoo jeel may doorbanay inayuna tuuta ka iidnu geek, taas oo dalkan dooranay. Mayna diyaaran anaa inuu dalka difaacno. Soomaalida may dhanaa guul.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ku ciidaysanay degmada Jannaale, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa idin salaamayaa, dhammaan qoysaskeena, carruurtayna dhammaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan marka hore leeyahay, hambalyo deegaanka Jannaale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 14-ka Oktoobar ee joogo waxay u joogaan ma ahan inay yacni xerooyinka isaga jiraan, cadowga inay meel walba ay joogaan ay ku baacsadaan waaye. Waxaan maanta ka warramayaa shacabka deegaanka oo mar walba Ilaahay kuma samadiidiya aan xuraansanno oon la shaqayno oon si walba oo amniga ah oo xaalad walba oo warbixintooda aan kula shaqayno. Marka ninka la yidhaahdo waxaan kula shaqaynaa si yacni joogto ah shacabka, yacni waxaan anay adeegaha u adeego bulshadaas. Mar walbana annaga xeradan kuma jirna, cadowga meel walba joogaan ku baacsannaa. Waxaan leeyahay shacabka Jannaale, mar walbo iyo goob walba oo joogtiin nabad ku waara, xoogga dalka Soomaaliyeedna ha noolaayo.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaali. Hambalyaha kadib, qoladan khawaarijtan waxaan leenahay dadka dhallinyarada ah oo la qalday oo maxaa ku yidhahda duur ku jirto oo diinta hataa ay ka tageen, waxaan leenahay soo gala, waa laydin badbaadinaa, soo gala ay leenahay. Kuwan kale khawaarijta waaweynka ah ayaga dagaal ma galaan, laakiin daday dab ku huriyaan. Dadka dabka ku huriyaan caqligooda inuu shaqeeyaa la rabaa oo soo galaan oo iskaga soo tagaan nimankaas. Ilaahay haddii Ilaahay edmo, meel kasta meelsaa joogdana idinkugu tagaynaa haddii Ilaahay oggolaado. Haddii aad soo gal waysaan, soo galaan idin leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, carruurtoora, xaasaskoora, debleydayda, alifleyda, saraakiishoora, dhammaan ayagana salaan aan u dirayaa. Cadowgana waxaan leeyahay inay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay god kastoy galaan aan uga daba tegi karno. Billahi towfiiq.
Ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee ah, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee ah, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka.